Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo muddo 3 bilood ah howlo dib u heshiisiina ka waday deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ayaa ugu dambeyn maanta soo afjaray oo ku guuleystay in ay heshiis buuxa dhex dhigaan labadaasi beelood ee duruurta ku dhex martay deegaana hoos yimaada degmada Matabaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa labada beelood u kala wareejiyey magta 10 ruux oo ku geeriyooday dagaalo dhex maray labadaasi beelood, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu ballan qaaday inuu bixin doono hal qof uu ka koreeyo 10kaasi ruux diyadooda, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan uu bixin doono. Odayaasha dhaqanka labada beelood ee duruurtu dhex martay ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan sida uu wakhtigu uu bixiyey sidii xal buuxa loogu gaari lahaa shuqaaqooyinka ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Meeshaanaan maalmaha kan u fadhinay dhibkii ka dhacay Afar Irdood iyo meesha la Amiir dhacay ayaan waxaan rabnaa maanta inaan meeshaan warkeedii ku soo gabagabayno. Intaanan war kale u gudbin ayaan waxaan rabaa inaan walaalaha weydiiyo. Annaga waxaa nala ka rabay 8 nin. Walaalkay waxaan rabaa nabadoonka inaan weydiiyo 8dii nin oo maamulku naga qaaday xaqoodii inuu hayo ayaan waxaan rabaa walaalka marka.
3 bilood oo 3 beri dhiman ah halkan aan ku ballansanayd in meg 10 nin ah laysu keeno. Raggu 10 ay ahaayeen, 8 annaga xaggaynay ahayd, labana xagga Bah ina Xasan ahayd. Xaggeenna marka lee waa beesha Agoon Cabdalle. 8dii nin waa qabnaa, labadii ninna waa iska bixinay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Inaan ku soo gebagabayno gogashii nabadaynta ama dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ah ee Agoon Cabdalle iyo Bahayna Xasan, oo aan leenahay waxay soo bilaabatay 2023dii bishii shanaad, dhacdadii iyo dhibkii ka dhacay Afarridood oo ay ku xigtay dhacdadii maaragtay Miir Dacay iyo Miridhakaley ee.
Wax kasta waxaa nooga daran maanta, wakhti kasta iyo juhdi kasta, muhiimadda iyo maanta nabadda la gaariyaa nooga daran dadka walaalaha ah ee Bah ina Xasan iyo Agoon Cabdalle oo halkan maanta lagu kala qaaday 10ka ruux oo ay laba lahaayeen Bah in Xasan, sideedna ay lahaayeen Agoon Cabdalle. Ilaahay ku mahadsan iyo dhammaan qof kastoo ka shaqeeyey ee samooda ah ayaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay nabadda halkaas ha laga sii wado sidoo kale.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta is-afgarad, waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta walaalnimo, waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta gacmaha oo la isqabsado. Sow saas maaha? Dadkaasi waxay isku haysteen labada dhinacoo halkan fadhiyo oo Qur'aanku wuxuu sheegayaa qabiilka inuu yahay litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wa qabaa'ila litacaarafu. In qabiilka la isku gartaahi ceeb maahan, lana magacaabaahu. Arrintaas oo u dhexaysay beesha Bahayna Xasan iyo beesha Agoon Cabdal waxaa ka dhaxeeyey ay isku qabsadeen oon halkan uga garnaqnay 11 qofood oo halkan la keenay oo ku geeriyootay dhacdooyinkaas iyo kuwo la mid ah. 11kii qofood, 10 qofood oo ka mida waxaan kala wareejinnay sidai odayaashuba caddeeyeen diyadoodii iyo megtii qolo walba qolada kale ka jirtay. Waxaa lagu yeeshay Bahayna Xasan 8 qofood megtood waa ay shubeen. Inay shubeenna markhaatigeeda odayaashiina waa sheegeen. Haddana waxaan rabnaa cod dheer in lagu yidhaahdo waa qaadanay Agoon Cabdallaan ka rabaa. Waa guddoonteen soo maaha? Sidaasi la mid ah beesha Agoon Cabdalle waxaa lagu yeeshay 2 nin, labadii ninna waa ka qaadnay, waxaanan guddoonsiinay Bahayna Xasan. Ayagana waxaan ka rabaa inay horeyna odagoodii waa u sheegay odayaashoodii inaan hadda si guud ay noogu qiraan inay guddoomeen.
Waxaa soo haray 2 iyo 8 marka laysku daro waa 10. Qofkii 11aad, marxuumkii 11aad, waxaan qaadannay inaanu noqon isku tuurtuur, meel cidlaana aanu ka bixin. Nidaamka dawliga ah oon anigu maanta halkan wakiil uga ahay dowladda Hirshabeelle ee Soomaaliyeed, oon guddoomiyihii gobolka Hiiraan ahay, garbahaygana halkan fadhiyaan ayaa qaadannay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.